Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ciidamadii Turkiya ee badda Soomaaliya, Etoobiya, ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jamhuuriyadda Turkiya, inahaasi ayaanu ku warwareegi doonaa liveka aan ku jirno. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maadaama Soomaaliya iyo Turkiga heshiis ay galeen oo ku saabsiisan ilaalada badda Soomaaliya muddo 10 sano ah, heshiiskaasoo ay ka soo shaqeeyeen tiimkii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laakiin 15-kii May markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeeray dhammaystirka malafkaasi furnaa ee Turkiya in ciidamada Soomaaliyana ay sii tababarto siday awalba u tababari jirtay, ay tayayso baddana, yacni ay ilaaliso, bacdama Soomaaliya maantay cir iyo dhul iyo bad ciidamo isku filan oo isku toosan aanay haysanin, dowladnimadeedana ma arkaysa ay daciif tahay, ayaa madaxweynaha Soomaaliya markuu qalinka ku juuday kadib Turkiya waxay bilowday isu diyaarinta badda Soomaaliya sidii ma arkayse ciidamo ay ugu diri lahayd geeska gees inta calaamadda Soomaaliya adduunka u calaamadaysan oo Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay. Haddaba sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waxa uu helayaa in ciidamada Turkiga maraakiibtooda, diyaaradahooda iyagoo dhammaystiran maalmaha soo aadan ay gaari doonaan ilaa iyo xeebta Saylac, meeshaasoona Muuse Biixi uu dadaal badan ku bixinayo in uu ku wareejiyo dowladda Etoobiya si doorashada uu uga meermeero ee Somaliland madaxtooyadeeda, ama haddii doorasho la qabtana isla isaga keliya loo doorto. Muuse iyo tiimkiisii haatan waxay fureen brobagando ah in xuduudihii Somaliland marka ugu horreysa ay tahay in la xaqiijiyo inta doorasho aan la aadin. Dadka doorashada ku doodaya xuduudihii baa maqan, dhul baa naga maqan. Marka Muuse dagaal buu abaabulayaa, dagaalkaasoo uu doonayo inuu ku marin habaabiyo dadka reer Somaliland si uu kursiga usuu joogi karo. Laakiin dad fara badan baa ka hor yimaaday oo Somaliland ka soo jeeda, oy ka midka yihiin Garxajis oo Habar Jeclada qayb ay tahay, oy ka midka yihiin Samaroon, ay ka midka yihiin Ciisaha iyo wixii meeshaasi dega oo dhan. Haddaba ciidamada Turkiya ee laga diraayo Ankara ayaa la filayaa in ma arkayse maalmaha soo aadan ay si buuxda ula wareegaan xuduudaha Soomaaliya. Taasi waxay guul dhammaystiran u tahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan oo cabsi iyo warwar ka qabay baddooda Soomaaliya inay Etoobiya ay qaadato. Hal mar haddii lugaha ay gelisana cid ka kicin kartaa dambe aanay jirin. Laakiin hadda Soomaalidu waxay ku kalsoon yihiin haddii Turkiga loo dhiibay baddaasi mas-uul uu ka yahay, maadaama Turkigu uu yahay ma arkayse mid quwad leh, Ilaahay baa awoodda u saaxiiba. Haddii xataa Etoobiya meeshaasi ay timaado, macnihi inuu Turkiga wakiil ka noqonayo, Soomaaliyana baddeeda ay u badbaaday. Walow heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya, yacni Xasan Sheekh Maxamuud markii derbiga uu soo taabtay uu ku darsanayo ma arkayse mashruucyo isaga u gaar ah, isaga iyo saaxiibadiisu ay ku noolaanayaan sida kalluunka oo kale. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaalida waxay ku taqaanaa haddii ma arkayse aynan iscaynin, been aynan isu sheegin, nin NGO le ah oo mar walba meesha dhaqaale uu ku jiro baadi gooba. Laakiin NGO-giisa ha iska qaato, kalluunkiisi macnihii qaybaha loo xiro. Waxaa nooga weyn annaga baddeenna Soomaaliya jiilasha soo kori doona oo inoo badbaada. Taasi ayaa mudnaanta.
Aanu siinaynaa. Turkiyana waxa weeye waa shacab xabiib ah, waa dowlad wanaagsan oo ma arkayse inkastoo dowlad walba intereskeeda ay fiirinayso, haddana maantay haddaan Soomaali nahay waan u baahan nahay baddaasi wax noo ilaaliya oo haddana ciidan noo tababaro oo na gaarsiiya. Dowlado fara badan ayay Soomaalidu xiriir la leedahay, laakiin Turkiya waxay ka mid tahay dowladaha doonaya Soomaaliya in yacni Soomaaliya inay cageeda isku taagto, quwad ay yeelato. Dowladaha doonayay ka mid tahay. Dowladaha qaarna Soomaaliya in ay cagahooda isku taagaan ma doonayaan, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi uu caddaynayay. Dowladdan maanta hadda ku shaqaynaysa Villa Soomaaliya, markii Imbagati lagu soo dhisayay iyo Eldoret, Nairobi, in ma arkayse macnihi in ay meeshaas soo gaadhaba aan la rabinba, meesha inay ku burburto in la doonayay, afkiisii ayaad ka haysaan. Turkiga gaadhitaanka uu gaari doono xeebaheenna oo uu ilaalin doono haddii aan meesha ku dhaafno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay Turkiga ku sugnaa, islamarkaana Antaliya joogay, laba siyaabood buu u joogay shir yacni ma arkayse Turkida iyo macnihii ay lahaayeen iyo waddamo sida Soomaaliya oo kale, iyo in madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii uu qof dilay Turki ah, yacni diyadii lacagta uu geeyo oo ma arkayse uu ku qarinayo safarkiisii. Inahaasi marka laga yimaado, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan in uu u kala dab qaado, uu dhexdhexaadiyo isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed wuxuu u sheegay Etoobiya in cadowga koowaad iyo cadowga labaad ay tahay, islamarkaana ma arkayse masaajidka wuxuu ka sheegay in lala dagaalamayo. Abaabul buu galay, dadka mikrofonu u dhiibay, guuro iyo waa loo jeeday oo ma arkayse fanaaniin baa la saaray, ma arkayse baabuuro oo heesayey oo muujinaya wadaniyad, badda hala difaaco sidaasuu lahaa. Annagoo og in wasiiro dowlihiisii iyo wasiirkiisii gaashaandhigga uu u dirsaday ay soo feermeeyeen, sida ay caddeeyeen Adna oo iyadu ah ergeyga Somaliland ee wadahadallada Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Kaahin ee Somaliland, isla markaana Jabuuti aan ogeyn in ma arkayse Isaaqa iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii meeshaasi feermo ay kusoo wada gaareen, baddana meeshaasi uu dullaalay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, Etoobiya waan la dagaalamaynaa, waa cadowgeenna, lama hadlayno, iyo madaxweyne Erdoganow, Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda iyo aniga iyo heshiisii, maxaa laga fahmi karaa? Waay horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud been buu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, yacni qowlkiisi iyo ficilkiisi isma leh. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Action speaks louder than words", ficilka ayaa ka falgal badan wax afka laga sheego. Waxaan saas u leeyahay, waxaan idin dhahnay diblomaasiyadda waddo la maray leedahay. Haddii dal madax banaanidiisii lagu soo xadgudbo, waxyaaba aan laga doodi karin baa jira, lagama hadlaan ah. Oo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diblomaasiyadda uu u jari waayey, sida Fahad Yaasiin uu ku taliyey iyo dadka aqoonta durugsan u leh diblomaasiyadda sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo corneylkeeni ma arkayse sirdoonka u shaqayn jiray ee ma arkayse in badan stuudiya ka hadlayay Sheekh Qaasim iyo Nadiifa Qaran iyo sida ay sheegeen, macnihi muxuu diblomaasiyadda u jari waayey? Okay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha Etoobiya u goyn waayey? Muxuu qaadka u jari waaye? Why safiirka Etoobiya uu madaxtooyada Buna Wateed uga cabayaa, masaajidkana uu nooguga akhrinayo Etoobiya macnihi waa cadowgeena, baddeena ay qaadatay? Marka si kastoy ahaataba, horaan waxaan idinkugu sheegnay beentaasi in ummadda lagu marin habaabinayey, bahashaana in marka hore la rabo in la dejiyo dadkaad dhowdiina si kale loogu dhigo. Si kastoy ahaataba, sababta Xasan Sheekh Maxamuud yacni ra-iisul wasaaraha Etoobiya ila heshiisii Erdogan oo u leeyay maxay tahay? Sir baa laga hayaa. Nin sir laga hayana rakaataysanna waxba ma samayn karo. Nin noqo ama naag noqo, qof rikaataysan wuxuu samayn karaa iska yar.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud horaan waxaan idinkugu sheegnay wuxuu ka baqayaa Etoobiya, yacni in kanaaladii ay soo furto sida Lafta Gareen iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, in ma arkayse ay kusoo afuufto dowladdiisii 2da sano oo u dhiman in lugaha la isugu dhufto. Isagu wuxuu raadinayay dictaatoriyad iyo 5 sano oo dambe inuu joogo, laakiin halkaasba in loogu dhameeyo 2da sanoba aanu gaarin, ilaan haddaaba lugaha la isugu dhuftay oo macnihii Turki iyo Qatar haddii macnihii safkoodii uu soo maray waa safkii Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka haddayba lugaha macnihii isugu dhufteen Nabad iyo Nolol ayaan dhihi karnaa. Horaanna waxaan u sheegnay Damuljadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, waa mooryaan oo guntiga dumarka caanaha ilmahooda 2000 ugu soo gadaan ay ka qaata. Laakiin Nabad iyo Nolol waa maafiya aqoon leh, qalin bay kugu dilaysaa. Arooskii ka dhacaya Qatar, Farmaajo wiilkiisa aroosay la dhahay, Damuljadiid waxay ku mashquuleen Farmaajo wiilkiisii hantidii qaranka u dhacay uu ku aroosiyey, laakiin mishinkan oo dhan waxaa lagu fulinaya arooskaasi si farsamaysan, goolkana waa laga dhaliyey. Arooskaasi kadib maxaa dhacay? Waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii uu ka meermeerayay Turkiga oo Nabadii Nolol ay kasoo shaqaysay u galay, in Imaaraadka maryo dhiigle ay kala furteen, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihi magaalada Muqdisho kama soo degi kara isagoo la dhahay uu kasoo dego. Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidii eyga oo kale u yeeryeeri jiray? Ma haysaan isagoo dhahayo naa maa baa maalintii uu yimaaday Farmaajo ilaa iyo hadda? Aaway kuwii ma arkaysa Farmaajoan ku mudaharaadaynaa dhahayay? Waxaasoo dhan balcan baacuuri bay noqotay. Marka siyaasa muufa maan maley daba mishaar afweyn maan, reer Xamar baa yidhi. Xalay toole Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu qoraal soo dhigay. Qormada Farmaajo uu soo dhigay ayaanu akrin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo marka ugu horeysa. Markaas kadib laxan baanu saari doonaa qormadaasi. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo way jiraan niman ma arkaysa sida guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamanka Hirshabelle idaacadda soo istaagay oo dhahaya, ma arkayse, yacni Farmaajo waa in maxkamad lasoo taagaa, waa in ma arkayse macnihiis xasaanadda laga qaadaa. Waxaan aaminsanahay keliya in lasoo isticmaalayo. Ikraan Tahliil Faarax waxa dilay waa loo sheegay, Fahad Yaasiin baa u sheegay, Rooble iyo Karataay iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala, afar Habargidir baa dishaa la yidhi. Ilaahi haddana ma arkaysa macnihii afku way saari la'yihiin ninkaasi iyo dadkiisii. Farmaajo wuxuu leeyahay: waxaan caawa hoygiisii kulan wadatashi oo midho dhal ah kula yeelanay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodda beryahan ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Waxaana hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda in ay u badan yihiin inay u baahan yihiin wadatashi ballaadhan. Waxaan isla gaarnay inaan sii wadno kulamadeenna iyo wadatashigeena, isla markaasna laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qaybaha kale ee bulshada. Haddaba kulankan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kulan miisaan loo culus, waxayna ka wada hadleen gebi ahaanba sidii dastuurkaasi wax ka beddelkiisi meesha looga saari lahaa, hindisaha Damuljadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka inuu dictaatoriyad uu ku geliyo, nidaamka dimuquraadiga meesha uu ka saaro, kursiga ra-iisul wasaaraha uu baabi'iyo, nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ay wax ku yagleesheen, wax ku yabyabteen inuu meesha ka saaro. Isku daygaasi ayuu doonayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadoodaasi in ay ma arkayse baajiyaan. Horaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda waa loo diiday qaranka ee uu dib u yagleelay, waana tii golaha baarlamanka uu si cad uga sheegay arrin macnihi wax ka beddelka dastuurka in dalka presidential loo bedelo iyadoon loo dhammayn, yacni in dhibaata ay ka imaan doonto. Wadamo fara badanna macnihii tusaale looga soo qaadan karo oo dhibaato kasoo gaadhay dastuurkaasi oo macnihii presidential loo rogay. Si kastoy ahaataba, waxay ka tashadeen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihi maadaama hadda katiifadda ay kula fadhiyaan, yacni ay yacni waddada saxdaa kusoo celiyaan. Waxayna u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasuli doono marka ugu dambeysa, ma arkayse, macnihii isagu wax qootaysan doono, uu dhihi doono: "Nimayan, waxaan waan ka haraye, bal hadhowdii mashaariicdaydii iyo dhulalkii aan dhacay iyo ma arkayse macnihii kalluunkan, ma arkayse, shirkadahan iyo wixii tuugeysiga aan sameeyey hadhowdii hala ii ammaan geliyo." Xasan isaga hunguri baa u daran.
Isaga iyo Mahad Salaadna hadda waatan ay isku xun yihiin. Maalmo ka hor baan sheegay, maalmihii aan sheegnay kadib hadda dadkay wareejinayaan Mahad Salaad in lacag, ma arkayse, macnihii uu keligiisii lunsaday, Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inay qaybsadaan shirkad uu ku darsaday, ma arkayse, isku xanaaqsan yihiin, waad dareemi kartaan. Isagoo Mahad Salaadna isku daya inuu Farmaajo weeraro, isla markaana macnihii uu doonayo kursiga NISA waan dhigayaa ee niyow Galmudug ayaan aadayaa dhahaya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud hadda Mahad Salaad inuu aado Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo xataa aanu ku faraxsanayn oon ogolayn. Marka sheekadu labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku dirirtaa weeye. Xaqa haddii afka la qabtana feeraha iyo qarxaa. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna waxay u kulmeen dastuurkaas in uu, ma arkayse, macnihii aan wax laga bedelin oo macnihii yani federaalka inaan la baabi'in. Anigu marka ra'yigaan qabo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu tanaasuli doonaa, geopolitic saasuu sheegaya. Hadduusan tanaasulinna waa la maquunin doonaa. Ciidamo xooggan baa loo diyaarsaday, maamul goboleedyo, odayga Garowana gogol baa taalla. Marka ugu dambaysa hadduu meel maryana ma gaari doono ex control Afgooye iyo ex control Balcad dastuurkaasi sida hadda ma arkaysa ay u muuqanayso. Dee ma ogi haddii kulligood haddana intay wada fadhiistaan ay ku raacaan waa wax kale, laakiin sidaan si sii shaqayn doonto uma eka. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya la dirirsan yahay, Abiy Axmed ayuu dagaal kula jiraa. Wixii naloo akrinayay hadda Erdogan ayuu garka iyo jilbaha haystaa, maadaama Turkiga iyo Itoobiyana ay isku fiican yihiin. Wuxuu leeyahay aniga Abi ha la iga sasabo, garka iyo jilbahan ku haystaa. Saasuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ummadda Soomaaliyeed sidaas ha ogaato Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay sagaal qof oo isku dhex jirta, nin munaafiq ah oo macnihii dantiisa keliya fiirsanaya. Xitaa Soomaali iskaba dhaafe, Hawiye iskaba dhaafe, Abgaal, xitaa Wacaysle oo dhan aan u danaynaynin. Xaqa Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxaan idin leenahay firdowsa.